Ajnabiga magaalada Soweto ee Koonfur Afrika ayaa dhuumaalaysanaya kadib weeraro ajnabi nacayb ah oo lagu dilay saddex ruux. Rabshadaha ayaa qarxay kadib markii dadka deegaanka ay ku eedeeyeen in nin Soomaali ahi uu toogtay laba ruux. Qaalib Xasan Baaruud ayaa eegaya.
Dadka ajinabiga ah ayaa ka qaxaya magaalooyinka ugu waaweyn Koonfur Afrika kadib markii weerar ba'an iyo dhac loo geystay ganacsato yaryar oo ka shaqaysata Soweto. Booliiska Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey in Arbacadii saddex qof lagu dilay rabshado lagu bartilmaansanayo ganacsatada ajinabiga ah. Rabshadahan ayaa bilowday kadib markii ay dadka reer Soweto milkiilo Soomaaliya ku eedeeyeen inuu toogtay saddex wiil oo dhallinyaro ah oo uu uga shakiyey inay jabsanayeen dukaankiisa. Booliiska ayaa rumaysan inay dad kale sii oogeen arrintan, waxaana halkaa ka dilaacay boob iyo rabshado ku faafay degaanada kale ee Soweto. Weerarro ajinabi nacayb ah ayaa sannadadii la soo dhaafay lala beegsanayay ganacsatada yaryar ee shisheeyaha ah. Dadka rabshadahan ka qayb gala ayaa ganacsatadan siyaabo kala duwan u eedeeya.
Dukaamadiina horta waa nagala boobay ganacsiga aniga aan ku haysanay South Africa, waxaana na boobeen dad oo community anaga aan nala degannahay oo South Africaane. Mar kasta waxay ku cabdaana ama ka cawdaana dowladda macnaha inay ay ka haysanin, maxaa la dhahay to, adeega bulshada sida macnaha biyaha, korontada. Annagana dowladda uma shaqeyno, dad waxaan iska nahay oo ganacsato eh oo dukaamo ka furan meesha. Ganacsigeena annagaa iska leh, ayaga ma lahaan. Mar kasta marka waxay ku andacoonayaan alaabta alaab dhacday weeyaan. Alaabta hadday dhacday, dukaamo waaweyn oo South Africana alaabta gadaan aan ka soo gadana annaga. Alaab annaga aan samaynay ma aha.
Dhibaato ba'an ayaa loo geystay shacabkeenna. Haddeertaan meeshaan aan joogno dhalinyaro badan ku xiran oo Soomaali ah oo nafsadoodii ayagoo difaacaya lasoo qabtay. Marka wallaahi dhibaatada oo ay nagu hayaan dadkan wax fudud ma. Haddeertaan maanta waxay ku andacoonayaan dadka Soomaalida waxay naga gadaan alaab dhacday. Alaabtii dhacday ay sheegayeen oo laga gadayay haddana ay boobayaan, alaabtii dhacayaan, ay boobayaan.
War ka soo baxay booliiska ayaa sheegay in 27 qof la xidhay. Isla warbixinta ayaa lagu cambaareeyey dadka sharciga gacantooda ku fulinaya, kuwaasoo lagu tilmaamay inay khalkhal iyo qas abuurayaan. Hadda waxaa la sheegayaa in baraha bulshada ee WhatsApp farriimo laysugu dirayo, kuwaasoo loogu digayo dadka Soomaalida guryaha ka kireeya. Ganacsato badan ayaa hadda alaabtoodii ka rartay goobihii ay ka dukaamaysan jireen. Waxay sidoo kale iskaga baxeen meelihii ay degganaan jireen cabsi ay ka qabaan rabshado dheeraada awgeed.